Waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato ololaha ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ee waddo ee najaxay ee la doonayo in guri loogu dhiso madaxweynaheennii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xilligii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jeceyl dadka shacabka ay u qabaan darteed shacabka Soomaaliyeed waxay iska soo aruuriyeen lacag aad u badneed oo ay u qorsheeyeen ama ay u qoondeeyeen in madaxweynahaas ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loogu dhiso. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa gurigaas halka uu ku dambeeyey, iyadoo haatan xogo soo baxay ay sheegayaan in mardhow xarigga laga jari doono gurigaas. Xilli wararka kalena ay sheegayaan in lacagtaa la cunay, maxaa ka jiro? Iyo muuqaalo kale oo sheegayey in dadka qaar ay dalbadeen in lacagtoodii loo soo celiyo, maxaa ka jira? Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaguu marayaa? Aanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiina, muuqaalkan laahi gareeya saaxibaal, dhammaantiina saaxibaal si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inugu gaaro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Jamaahiirtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taageerayaashii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jeceyl ay u qabaan waagaas waxay go'aan ku gaareen ayna isku garteen inay guri u dhisaan. Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qorsheeyey in loo dhiso oo xitaa lasoo bandhigay ee naqshada loo dhisayo iyo qaabka loo dhisayo guriga loo dhisayo, horta gabadhan ayaa inoo sharxaysa oo dhisaynkan u dhigtay, weliba qaabkan inuu u ekaanayo waan idiin fasixi doonaaye. Gabadhan ayaa inoo sharxi doonta qaabka iyo weliba naqshada loo dhisayo gurigaas, iyo weliba in gurigaas laga dhigi doono guri casri ah. Jamaahiirta markaas ama xilligaas lacag aad u fara badan oo loogu talagalay in guriga lagu dhammaystiro, lagu dhiso, ay aruuriyeen oo lacag aad u fara badan ahayd oo markaasi dhisi kartay gurigaas casriga ah ee dadka shacabka ah, shacabka Soomaaliyeed, taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waagaas ay u garteen inay guri ugu dhisaan oo guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaggaa lagu taago, macal dhulkiisa iyo guriga oo dhan lacagtooda la shubo. Lacag fara badan ayaa xilligaa la aruuriyey oo accountka ku dhacday. Lacagtaas waxay ahayd lacag aad u fara badan oo dadka shacabka ay ugu talagaleen. Hadda gurigii meel gebagaba ayuu marayaa. Si lamid a waxaa la sheegay in goordhow xarigga laga jari doono. Dad fara badan oo mucaarad ah ayaa jira oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaarad ku ahaa ilaa haddana ku ah oo ka soo horjeeda in gurigaa la dhiso ama xitaa warkiisa lasoo qaado ama lasoo hadal qaado. Dad ka xun ayaa jira oo ilaa hadda diidan oo warbaahinta taagan maalin walba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu xilka ka digay waad la socoteen. Farmaajo villada ka soo bax, Farmaajo villada ka soo bax ayaa lagu hayay, oo hadda ninka hadda xukunka joogay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar walba ku goodinayay in qori aaradiisa uu wax ku qaadan doono. Muqdisho oo idilna uu markaasi qalalaaso uu ka abuuray, sida aad la socotaan. Farmaajo villada ka soo baxay ku hayay, mucaaradkiisa meesha uu la ekaa waynu la wada soconay waagaas. Mucaaradkii ugu weynaa ayuu haystay oo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hubkii ugu cuslaa la wareegayey oo magaalada saa u qasay aynu wada arkaynay dhammaanteena, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaarsan oo raba inuu wax dumiyo aynu arkaynay. Hadda marka gurigaas maadaama cadowgaasna uu jiray, cadowgaas faraha badan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku gedaaman ee uu haystay, haddana iyadoo cadowgaas uu jiray, hadda guriga xaguu maraya? Ila daawa saaxiibayaal weliba naqshada guriga loo dhisi doono, kadibna isku soo laaban doonaa.
Soomaaliya soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa guri in loo dhisaayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka fikradaha waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed fikradaha kasoo dhiibtaan, gurigu suu noqonayo iyagay u furan tahay, xagee laga dhisayaa, guri see noqonayaa, waxaasoo dhan. Aniga fikrad waxaa jira gaaban oo ahayd lacagta wax yar in waqti gaaban in la aruuriyo. Taa waa kasoo horjeeda aniga. Lacagta waxaa la rabaa waqtigeedu inuu furan yahay oo aan la xirinin, ma fahmaysaa? Ilaa guriga uu ka dhammaado oo dhismihiis u dhammaado waxaa la rabaa inay lacagtu ay furan tahay. Marka guri dhismihiis, guri yara ma rabna annaga. Haddii la yidhahdo gurigaa Soomaali dhistay waana guri xumo, villadii xuxunka ahaayo dee yarka ahayd, ma rabno.
Guriga waxaan rabnaa hadda guryahan oo kalean kasoo qaadaya, guryahan insha Allah idiin soo daynayaa gurigu suu eekaan karo laga dhigayo. Dee markastoo hadda wadamadan waa wadamo tagay weeye, laakiin markii laga dhisayo Afrika wuu ka jilicsan yahay, waa ka lacag qurxoon yahay, waa ka jaban yahay. Guriga horta waa inuu ku yaalaa badda xeebteeda uu ku yaalaa. Magaalada laga dhisayna waa Muqdisho Cadeey, magaalo madaxda la rabaa in laga dhiso. Sababtay ku tahay waxa waaye waa meesha uu deganaa madaxweynuhu, waa meesha magaaladii dalkeena, magaalo madaxdii dalkeena waaye. Marka waa meesha uu ku dhasho, ku barbaartay. Marka magaalo madaxa dalka Soomaaliya aa la rabaa in laga dhiso guriga kan ya. Marka weliba waxaan leeyahay Jazeera Beach meesha la yiraahdo ha laga dhiso. Bad agteed, xeebteed guri aan laga dhisin guriba maba ahanba. Guriga waxaa qurxiya, qiimihiisa kor qaada. Guriga waxaa la rabaa guri sharaf leh oo ummadaha adduunka dhan kusoo casuuntid. Waxaa la rabaa journalistayaasha adduunka dhan sida Taj Mahal guriga la yiraahdo ee ninka naagtiisa u dhisay adduunka dhan caanka ka ah kale inaan u dhisno gurigaasoo kale la rabaa madaxweyniheenii hore. Marka Taj Mahalkaasoo kale la rabaa in loo dhiso, waa guri weyn oo qurux badan. Waxaa laga hadlayay 3 milyan. 3 milyan lacag miya? Maxay dhisaysaa 3 milyan? 3 milyan guri qurxan bay dhisaysaa. Waxaa la rabaa lacagtu inay furantaa la rabaa. Waxaa la rabaa dhulku ugu yaraan 1 kilomitr waa inuusan ka yaraan. Haddii 2 kilomitr iyo ka badan la heli karana waa fiican tahay. Waxaa la rabaa dhul weyn baa la rabaa oo laga sameeyo beer laga sameeyo, oo guriga main houseka ah maahane waxaa la rabaa guryo kale in laga dhiso oo loo dhiso, ama library baa la sheegayay loo dhiso, maaragtay muxuu ahay, guryo kale oo martida ay leeyihiin loo dhiso. Waxaa la rabaa guryo, guri weyn oo shirarka ah in loo dhiso. Waxaa la rabaa meeshan shaqadiisii iyo xisbigii uu isagu Farmaajo watay in shaqadiisiina ay sii socoto oo xisbiga kale uusan meesha ka bixinin. Meesha xisbigan inuu ka baxo lama rabo, inuu joogaa la rabaa sida dalka loogu helo balance. Ma fahmaysaa? Marka gurigu waxaa la rabaa guri weyn oo aad u qurux badan inuu yahay, waana guri weyn oo hal guri oo weyn oo madaxweynuhu dego iyo guryo kale oo service ah iyo waxa weeye muxuu ahay, beer aad u weyn oo wax kasta ka baxa, nooc kasta ay ka baxdo.
Halkaa waxaan ku hayaa $1000. Waa tirinayaa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haddaan xawaaladda dhigayaa. Wax beena maaha, itus oo itaabsi bay noqonaysaa, caddaynteedana waa arkaysaa. Lacagtaa waxaan u dirayaa, waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato ololaha ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ee waddo ee najaxay ee la doonayo in guri loogu dhiso madaxweynaheennii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo xilliga haddeertan Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo, bal farqiga maxaa farqiga u dhexeeya? Aniga horaa idinkugu sheegay, waxaa idhi siyaasadda Soomaaliyeed xalana laga xukumaa, magacan hebel unbaa la bedelaa oo hebel kale la keenaa maahane. Systemku waa systemkiina loo diyaariyey oo qolyahan Xalana joogo ay noo qorsheeyeen oo noo asteeyeen. Madaxweynuhu inta safar uu galayo, meelaha uu tagayo, waxa uu qabanayo, cidda uu la kulmayo, wax qorsheysan waaye. Shidanaaba shidan. Laakiin dadka wereersan ee meeshan ku dhexwaashay ee siyaasaddan hadba meeshay u dhaqaaqday aan garala oo la yaaban waa shacabka Soomaaliyeed ee dulmanayaasha ah. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod baan qabanayaa buu yidhi. Haye, dadkii taageersanaa ayaan dhaweetay isku shaandhaynta markii la sameynayay, dad badan oo xilka laga qaaday baa jiray. Dadkii xilka laga qaaday oo markay xilka hayeen Xasan Sheekh Maxamuud u sacabatumayay oo boorsooyinka daba waday, maanta waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah xilligan Soomaaliya kama suurtagelayso, mana dhici karto. Ayakiigu ummadda Soomaaliyeed baa lagu ciyaarayaa. War shacabow, dantiina idinkaa yaqaan tashta ayaan u talahaan idiin soo jeedin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Marka waxaan u soo laabanayaa guriga Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo gurigiisa dad badan oo Soomaaliyeed baa qarashaad kumanaan kun oo dollar ah ku dhiibay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo dunida dacaladeeda kala jooga. Qorshihii la sugayay wuxuu ahaa Farmaajo guriga loo dhisay, xaafadda iyo degmada looga dhisay, qaabeeshinka guriga loo dhisay, xilliga xarigga laga jarayo iyo qaabka gurigaas uu noqon doono iyo muuqaal ahaan sida uu magaalada Muqdisho uga dhex muuqan doono ayay ummadda Soomaaliyeed dhammaan dhegta kor ugu wadaahayeen oo sugayeen. 3 sano iyo jajab baa ka soo wareegatay, 4 sanay kusii socotaa. Waxaa ka soo wareegay xilligii loo asteeyey guriga, xilligii la bilaabay yabooha in madaxweyne Farmaajo gurigiisa la istaajiyo. Laakiin afartaas sannadood muddada ku dhow ilaa iyo haddeertaan qof inta meel soo fadhiistay ummaddii Soomaaliyeed ee lacagaha dhiibay ee tanna tii madaxweynaha waaye, Tanna waa midii abaarta lahaa qanciyo, ilaa iyo hadda lama hayo. Waxaa soo baxday marka ayaan dhoweyto in qaar ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed ee lacagahaas guriga Farmaajo lagu dhisayey ku yaboohay ay leeyihiin waxaan u baahannahay ama evidence lacagtanadii meeshii ay martay ama in loo soo celiyo ayaa u baahannahay. Dad badan oo dhahay hadda tusaale ahaan, bal muuqaalka gabadha ah ila daawada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa $1000 kaas waa lacagtii madaxweynaha. Halkana waa $150, waa lacagtii abaaraha. Gacanna abaalka, gacanna abaarta, xoolahaagana ku cibaadayso.
Gacanna abaalka, gacanna abaarta, xoolaha ku cibaadayso. Gabadhii dhahaysay maanta waxay taagan tahay lacagtaydii baan rabaa meeshii ay ku dambeysay, $1000kii ee madaxweynaha gurigiisa aan ku dirsaday meeshii ay ka baxdaan doonayaa inaan ogaado. Ilaa iyo haddana waxay leedahay wax evidence oo toosoo na qanciya oo madaxweynaha gurigiisa meeshii uu ku dambeeyey noo sheega ma jirto. Laakiin arrintaan doonaya inaan idiin sheego waxa waaye, waxaad ku bishaaraysan doontaan oo mar dhow aad ku bishaaraysan doontaan qaar ka mida guddigii u xilsaarnaa dhismaha guriga madaxweynaha in mar aanan fogeen bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan xarig jarka guriga madaxweynaha. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa sida aan soo dhegedhegeeyey, Farmaajaa soo baxayo, Muqdisho imaanayaa, xarig jarkii guriga isaga ayaa macnaha waxa weeyaan ka soo qaybgalayo. Sheekadaasaa aniga markii hore ogaa, laakiin mar dambe waxaa soo baxday oo aan gadaal ka ogaaday, weliba dad xog ogaal dhow ah, qaarkoodna baraha bulshada ay ku soo qoreen, qaarna ay ila wadaageen, in qaar ka mid ah guddigii u xilsaarnaa dhismaha gurigan madaxweynaha mar dhow ay bulshada soo hor istaagi doonaan, isla markaasina ay xarigga ka jiri doonaan maxay ahayd gurigii madaxweynaha loogu talagalay ee ahayd abaalgudkii madaxweynuhu uu ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, dadkii isku xilsaaray ee qaaraanka iyo dhaqaalaha intaa la ku bixiyey sidii loogu asteyn lahaa ama dhidibada loogu taagi lahaa guri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay. Intaa ku bishaaraysta. Wixii intaa ka soo haro waa sheeko ku tiri kuteen ah, ha laisku iloobo. Laakiin guddigaa waa qorshaysan yahay sida la ii sheegay. Mar aanan saa usii fogeenna bulshada Soomaaliyeed way soo hor istaagi doonaan, isla markaasina waxayna la wadaagi doonaan xarig jarkii guriga madaxweynaha. Middaa ha lagu bishaaraysto oo ha la ogaado.